Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo toos idinka imaanaya stuudiyaha Ogaal TV ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan diiradda ku saarnaa warar iyo warbixino la xiriira sheekooyinka dunida. Qodobada ugu muhiimsan ee barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayna waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka deerinaysaa in xaalad bini-aadanimo tii ugu xumeyd ay ka taagan tahay wadanka Ukraine, taasoo ka dhalatay dagaalka Ruushka uu ku qaaday wadankaasi. Warbixin dheer oo hay-adda Qaramada Midoobey ay baahisay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxkamadda ICJ waxa ay sii deysay warbixin la xiriirtay inay gacanta ku dhigtay nin si weyn loo doondoonayay, kaasi oo gobodfallo ka geystay gudaha gobolka Daarfuur ee wadanka Suudaan. Waxaana ah ninkan lasoo sheegayaa in lagu xukumay xabsi daa'in. Iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin la xiriirta sida qiimo kororka shidaalka ugu yimid gudaha wadanka Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba. Waa hagaag daawadayaal, aynu isu toosa u gadagalno barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee Ogaal TV. Aynu ku bilowno dalka Suudaan. Maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg oo wadanka Holland ayaa saaka sii deysay nuqul ka mid a warbixin la xiriirta inay gacanta ku dhigeen hogaamiye si weyn loo doondoonayay, kaasi oo gobodfallo ka geystay gudaha dalka Suudaan muddo ku siman 20 sano. Maxkamadduna waxa ay baahisay warbixinta la xiriirta ninkaasi iyo siyaabaha sahlay inay gacanta lagu soo dhigay. Madaxii hore ee maleeshiyaadka ka dagaalami jiray dalka Suudaan ayaa noqday qofkii ugu horeeyay ee lasoo taago maxkamadda caalamiga ee dembiyada ICC, kadib tacdiyo la sheegay inuu ka geystay gobolka Daarfuur ee Suudaan ku dhowaad 20 sano ka hor. Cali Maxamed Cali Cabdiraxmaan, sidoo kalena loo yaqaano Cali Qushaybi, ayaa lagu soo ogay inuu galay dembiye dagaal iyo gobod fallo kuwii ugu xumaa oo uu ka geystay gobolka Daarfuur, waxaana lagu soo eedeeyey inuu geystay tacadiyo dhanka xuquuqlisaanka oo ay qeyb ka yihiin kufsi, jirdil iyo tacadiyo kale oo uu kula kacay shacabka ku nool gobolka xadaaradda ee Daarfuur ee wadanka Suudaan. Dacwad oogaha guud ee maxkamadda caalamiga ee ICJ ayaa baahiyey in Cali Khushayb uu hogaaminayay ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee la magac baxay Janjaweed, kuwaasi oo weerar ka fulin jiray guud ahaan gobolka. Waxaana sidoo kale Cali uu beeniyey dhammaan eedeymaha ay maxkamaddu u jeedisay. 20 sano ka hor ayaa la sheegay in Daarfuur uu ka geystay dembiyadii ugu xumaa ee taariikhda, marka laga reebo xadgudubyadii uu Cumar al-Bashiir ka geystay ciidamadiisa gobolka Daarfuur. Ninkan waa qofka labaad ee loogu doonista badnaa gudaha wadanka Suudaan. Maxkamadda ICC ayaana si weyn u baadigoobaysay tan iyo 1991-kii, xilligaasi oo ay maxkamaddu ka war heshay in Cali uu ku sugan yahay qeybo ka mid a dalka Suudaan. Maxkamadda ICC ayaa sidoo kale waxa ay dhowr jeer dowladda kumeel gaarka ee Suudaan ay ka dalbatay in loo soo gacan geliyo Jenaraal Cumar Xasan al Bashiir, oo ahaa hogaamiyihii hore ee dalka Suudaan oo ay shacabka wadankaasi xukunka ka tuureen kadib markii lagu soo eedeeyey xadgudubyo iyo sidoo kale musuq maasuqkii ugu xumaa. Cali ayay maxkamaddu ku tilmaamtay inay ku qaadayso tallaabooyin waafaqsan sharciga marka loo eego sharciga caalamiga ah, waxaana uu ka mid ahaa dadkii sida weyn u taageersanaa xukuumaddii Albashiir ee ka arriminaysay inta badan dalka Suudaan, iyadoona Albashiir uu si weyn uga gacansiinayay xadgudubyo waaweyn oo Daarfuur ka dhacay tan iyo markii Albashiir uu xukumayay gudaha wadankaasi. Ninkan oo ka tirsanaa ciidamada sida weyn loo ilaalin jiray ee Janjaweed, kuwaasi oo Daarfuur ku hayay cadaadis xoogan, iyadoo xitaa ciidamada UN-ka ee nabadilaalinta u joogay gobolkaasi ay si weyn ula yaabeen xadgudubyada aan loo meeldegin ee bini-aadanimada la xiriira ee Cali iyo kooxdiisa ay ka geysanayeen Daarfuur. Tacdiyadaasi ayaa si weyn hay-adaha Amnesty International iyo Human Rights Watch ay si weyn u baahiyeen, waxaana ay tilmaameen in Cali loo baahan yahay in gacanta lagu dhigo mar un. Waxaa sidoo kale maxkamaddu ay caddeysay in ninkan soo qabashadiisa ay fududeeyeen hogaamiyaal fara badan oo ku sugan dalka Suudaan. Tallaabadan ayaa dadka falanqeeya siyaasadda dalka Suudaan waxa ay si weyn ugu macneeyeen inay tahay xadgudub weyn, laakiin kuwa kale ayaa si weyn usoo dhaweeyey, kuwaasi oo kasoo horjeeday nidaamkii Albashiir iyo xukunkii militari ee xadgudubka ah ee Albashiir uu ka geysanayay waddankaasi. Xadgudubyada uu Cali ku kacay laba jibaar waxay ka badan yihiin kuwa Albashiir, sida lasoo wariyey. Tiradii ugu badneed ee dadka ah ee ku dhintay waddankaasi, gaar ahaan gobolka Daarfuur, waxaa sabab u ahaa hogaamiyaha maleeshiyaadka oo xitaa ku takrifalay hantida shacabka gobolka Daarfuur.
Darfuur waxa ay ka dambeysaa gobolada kale ee wadanka Suudaan, waana gobol si weyn istaraatiiji u ah, waxaana ku hardamay loolanka Albashiir iyo hogaamiyaal kale, waana meeshii fududeysay in Jenaraal Cumar Xasan Albashiir uu kasoo galo siyaasadda wadanka Suudaan, gaar ahaana markii uu xukunka afgembiga ku maroqsaday. Maxkamadda ayaa qeybta dambe ee qoraalkeeda waxa ay ku shaacisay inay si weyn u danaynayso in dowladda kumeel gaarka ah ee wadankaasi ka armisa ay gacanta usoo geliso Jenaraal Albashiir si loogu qaado tallaabooyinka ay waafaqayso maxkamadda, kadib markii horey loogu eedeeyey musuq maasuq, wax isdabamarin iyo dembiyo dagaal oo si lamida Jenaraal Cali uu ka geystay gobolkaasi. Waa hagaag daawadayaal, markana wadanka Ukraine. Hay-adda Qaramada Midoobey ee dhanka xuquuqlisaanka ayaa waxa ay si weyn u dhaleeceysay xadgudubyo iyo sidoo kale macluul bini-aadanimo oo laga soo warinayo gudaha wadanka Ukraine. Hay-adda qaxootiga sidoo kale Qaramada Midoobey u qaabilsan ee UNHCR ayaa waxa ay baahisay muuqaalo muujinaya dadka naftooda la baxsanaya oo ka gudbaya xadka Ukraine uu la wadaago Poland, kuwaasi oo u gudbaya wadamada kale ee Yurub. Hay-addu waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in la xakameeyo tirada dadka kusoo qulqulaya Yurub inteeda kale, iyadoona Poland ay shaacisay inay gacan u fidinayso dadka sii gudbaya ee wadankooda marin ahaan u adeegsanaya. Hay-adda Qaramada Midoobey ee qaxootiga ayaa shaacisay tiradii ugu badneyd ee shalay ka gudbay xuduudda Poland uu la wadaago Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa shaaciyey muuqaal dhowr daqiiqo soconayay oo uu ku xaqiijiyay in dalkiisa uu burburay, islamarkaana uu la mid noqday dalal badan oo caalamka ah, kuwaasi oo qeyb ka ahaa kuwii ay burburiyeen, sida uu ku sheegay reer galbeedka. Volodymyr Zelensky ayaa mar kale codsi waxa uu gudbiyey hogaamiyaasha caalamka oo uu Maraykanku ugu horeeyo, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, waxaana uu sheegay inuu dalbanayo in laga gacansiiyo in ciidamadiisa laga caawiyo dagaalka ka socda inta badan magaalooyinka gobolkaasi. Dhowaanaha Ruushku waxa uu ku dhawaaqay in uu banaynayo furumo muhiim ah oo ka agdhowaa magaalada caasimadda ee Kiev ee wadanka Ukraine, waana tallaabadii ugu horeysay oo Ruushku uu dib u qaaday islamarkaana uga gurtay goobaha furimaha ah oo istaraatiiji ahaan dagaalka Ruushka uu ku horreeyey, kuwaasi oo sahlay in xabad joojin lagu dhawaaqay, taasoo keentay Ruushka uu guud ahaanba ka baxo qeybo badan oo muhiim u ahaa. Ciidamada dowladda Ukraine ayaana kusii siqaya inta badan cududda, gaar ahaan xudunta magaalada, iyaga oo qeyb ahaan haysta magaalada caasimadda ah ee Kiev iyo magaalada Kharkiv. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in ay burbureen dhismayaal danta guud oo ay dowladdu lahayd oo lagu shaqeynayay shacabka waddankaasi. Qaramada Midoobey warbixinta ay soo saartay waxa ay ku xaqiijisay in loo baahan yahay in shacabka waddankaasi lasoo badbaadiyo, gaar ahaan kuwa harsan, oo ay sheegtay in xitaa dagaalka la geliyey oo madaxweynaha waddankaasi Volodymyr Zelensky uu ka codsaday in dagaalka ay galaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa shaaciyey inuu markan wajahayo cadaadis uga imaanaya hogaamiyaasha caalamka, gaar ahaan madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana uu sheegay in Vladimir Putin danta uu ka leeyahay ama howlgalkiisa gaarka ah ee uu ka lahaa Ukraine uusan weli dhammaan. Dagaalka Ukraine ayaa bilaabmay tan iyo markii Ruushka uu ku dhawaaqay, gaar ahaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, in ciidamadiisa howlgal gaar ay ka fulinayaan wadanka Ukraine, kuwaasoo kasoo galay xadka Ukraine uu la wadaago dalka Belarus. Waxaana la arkayay ciidamada Ruushka oo sidii roobkii ugu soo daatay gudaha wadankaasi. Si weyn ayaa looga falceliyey dhibaatada ka jirta wadanka Ukraine, waxaana sidoo kale saameyn ay ku yeelatay dhaqaalaha. Ugu dambeyntiina, wadanka Kenya ayaa wajahaya sicir bararkii ugu adkaa ee dhanka shidaalka, kaasoo ka dhashay dagaalka uu Ruushku ku qaaday wadanka Ukraine. Safaf dhaadheer ayay gaadiidku ugu jiraan goobaha shidaalka, halkaasi oo lasoo warinayo in qiimo ahaan shidaalka uu kor u kacay. Madaxweynaha wadanka Kenya ayaa ku baaqay in qiimaha shidaalka xoogaa la dabciyo, maadaama dadka shacabka ahi ay wajahayaan cadaadis. Dadka ganacsatada ah ee shidaalka iibiya iyo kuwa soo dhoofiya ayaa markan waxa ay wajahayaan qiimo kororkii ugu adkaa, iyadoo gaadiidleyda waddankaasi ay u badan yihiin dad xoogsata. Waxaanay sheegeen in loo baahan yahay in dowladdu ay u fududeyso mashaariicda iyo arrimaha la xiriira shidaalka. Tani ayaa ka dhalatay saameyn weyn oo dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine ka dhalatay In saameyn toosa uu ku yeesho dhanka shidaalka iyo saliidda, taasi oo sababtay in wadamo badan uu hoos u dhaco qiimaha shidaalka, taas oo keentay in qiimaha shidaalka uu noqdo qiimihii ugu adkaa taariikhda marka lasoo wariyo dunida. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka dhacdooyinka oo toos idinka imaanayay stuudiyaha telefishinka Ogaal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo intaan kulmi doono maalinta beriya, nabadgelyo.